Siyaad Barre, Allah u naxariiste, buug uu qoray Aabasiyaadna waxbuu ku muujiyey. Marka dadka maanta dhahaya marka ee soomaalinimadii ka baxay ee dhahaya Amxaar ayaan mataqaanaa ka jecelahay Muqdisho iyo meesha la leeyahay Garowe, Amxaarka iikiin dhaama, waa ayaan daro, waa ayaan daro, ayaan daro aada weyn wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan in yaroo fare ku tirisa ay mabda'aas inay qabaan ay jiraan bes aan ognahay, laakiin beesha dhexe ee gobollada waqooyi degta ama aan carabka ku dhuftee beesha Isaaq aan idhaahday inaysan cudurkaas wada qabin ayaan aaminsanahay. Waana tahay, waa aaminsanahay keliya maahane boqolaalaan naqaanaa diidan. Waxaa nagu filan intii dada ee meediyaha ka hadashay, waxaa nagu filan intii dada ee la wareystay ee waraysi bixiyey, ee muxuu ahaa Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaana yidhi war anagu sinjigeennu waa Soomaali. Reer Boorame iyo reer Awdalna de horaa loo yaqiin inay Soomaali yihiin. Marka waxaan rabay meeshaan inaan ka taariikheeyo wax yar oo taariikha oo waxaa jirtay dhacday sanadkii markuu ahaa 1984-tii ayaa waxaa jirtay mar ay diyaaradihii dagaalka ee Xabashida oo isugu jiray MiG 23 iyo MiG 29 oo ahaa kuwii ugu dambeeyey markaas inay weerar ku soo qaadeen gobollada waqooyi, khaasatan gobolkii Awdal, magaala madaxdiisii Boorame, halkaasu ay ku xasuuqeen arday iskooley ah oo tiradoodii kor u dhaaftay 200 in ka badan ayaa maalintaas ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan ogeyn sidii dowladda Soomaaliya ugu falcelisay oo ay uga falcelisay. Markaas waxaa loo diray wafdi uu hogaaminayey wasiirkii gaashaandhigga ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad sareeye guud Maxamed Cali Samatar iyo wafdi ballaaran ayaa halkaasi tegay. Caruurtii intii dhimatana waa dhimatay, intii dhaawac gaartana Xamara loo soo qaaday oo lagu daweyn jiray. Marka xusuustaas qof xasuusta u malay maayo inuu leeyahay Xabashi baa idinkiin xigta. Xabashi waa kuwii sidaas caruurteennii beriga u garaacay. Reer Booramana weli way xasuustaan. Waxay ahayd maalin xusuus ah oo sanadka cusbaa, markaa sanadku waa cusbaa, January u ahaa 1984-tii. Waxaan xasuusanaa maalintaas iyada ah. Hees waxaa jirtay loo qaaday maalintaas, loo qaaday markii falkaas dhacay, habeenkeedii la sameeyey, subaxii laga soo daayay raadiyaha oo la odhan jiray aarku baaqan maayo bili weeye samirkuye adna Booramay garo. Waxaana eryada iska lahaa heestaas Maxamed Faarax Idaaja. Codkooda waxaa ku qaadayay Hibo Maxamed Hudoon iyo Xasan Aadan Samatar. Waa halka hees ay taariikhda isla qaadaan Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar, hees kale oo isla qaadaan ma jirto. Marka maxaan ku xasuusanaa heestiyo sidii u qoran gabay ayaa rabaa inaan idin maqashiiyo oo aan idiin akhriyo. Ardadii bannaanada miigu ku baacsanaya iyo cilmibaahayaashii barayaashii goobta boobaha Amxaaradu barqadh dheer ku gaasiray ayuunbaa boggaygiyo beerkayga ruxayee. Soomaalay ba'leydani tacsi buuran weeyo, hooyooyin badanoo shalay nacabku bacaddada ubadkoodu ku boodhkiyo baylahda haadda uga dhigay ayaan balala qaybsan baaq aamusiin iyo Baale ugu dhigayaa. Dhulkii bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay. Dhulka bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay, sidoodii bilnaan jiray, nin bukaa hadduu tago dhulkuu ku soo bogsoon jiray. Qalbilaawo ba'an iyo bahal doorsan mooyee, nin yaqaana Boorame bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku nooleed, baryo ay dalxiisayaashu cawaysidu ku baaheen, Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo, El Salvadoorta bogox baan ku bariidsan nabadoo, bari dhexena baaruud qaraxdaa bislaysay. Bartankeeda Kaabuul barkad weeye dhiigoo, beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo, kollay belidu kaligaa buulkaama dhigane, boqolaal kun baa lumay waaya bariisanayaa, aarku baaqan maayee, bili weeye samirkiya adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqayda buubtiyo, suuqayda waa diyaaradda saaqoyda oo Ruushka sameeyo. Waa duni bambaaniyo sooqayda buubtiyo, buubuhu ka taliyo, beentuna horrayso, bahdii aan midoobin bansanbaas ku waartee, barkintii gumaysiga inta uu badhkeed yahay, unugadan baxeen iyo waa la ina baacsane, maxaa baadi raagtoo kii lahaaba baadhi furay, raadkeeda baabi'in bidhaanteeda goobaa, aarku baaqan maayee. In ka badan ayay maalintaas diyaaradu xabashadii ay dhulka la simeen iyo iskuulkii ay dhiganayeen. Aniga Xasan Weliya xaadir baan ahaa, wax garta berigaas jooga, anna arday kalan ahaa maalintaas iyada ah. Marka urugadaas iyo xanuunkaas ayaa weli boggeyna ku taal ardadii la xasuuqay berigaas. Marka ninka dhahaya Amxaar baa ixiga, waxaan leeyahay iimaanka Allah u gelsho. Haddaad rabtidna kaa ceshamayna, orod aad dhulka annagaa iskale, dhulka dhul Soomaaliyeed orod aad. Beesha Isaaqna boqolaal kun, boqolaal kun oo Isaaq ah oo qiimo badan oo sharaf badan ayaa ku jirtoo diidda arrintaas iyada ah. Intaas waa baaqii aan u dirayo gobollada waqooyi. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho 1dii Luulyo ayaa la soo xasuustay, hore looma ogeyn. Labadii sanoo hore Xasan Sheikh 1da Luulyo ma xusi jirine, wuxuu rabay nin baahan uu ahaay. Markaa lacagtii Imaaraadkii 9-ka milyan aheedaa horta lagu diray oo la kala qaatay. Kadibna waxaa la bilaabay dhulkii dadku lahaa iyo dhulkii dowladdu lahaa in la boobo. Warshadii caanaha laga bilaabay, Bangaariya lagu xujiyey, wixii baa boob lagu bilaabay boob. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, qaar baa uu u doodayo birmada Xasan Sheekh birmada ku dhahayo oo aan waxba aqoon. War yaa u baneeyey dhulka uu boobaya? Maasagaa iska leh? Sow xaaraan maha? Ma gartaan laftigooda. Waxay aaminsan yihiinba ninka madaxweynaha inuu wax kasta leeyahay. Aada iyo aada u nasiib darayay runtii, aqoontaa ku gaaban, hal shay uu leeyahay lama arko. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, markii madaxweynaha Soomaaliya uu noqday waxaa ugu horreysay asagoo ah taliyaha ciidanka, asagoo ah guri yar buu deganaa oo ku yaal degmada Waaberi. Ilaa hadda waa ku yaallaa guriga degmada Waaberi ku yaallaa, waddada Via Moscow ayuu ku yaallaa guriga. Kadibna wuxuu dhistay gurigii shaqaalaha markuu taliyaha ciidanka noqday. Maalintuu madaxweynaha noqday ayuu labada guryo Xamar ku lahaa, midna wuxuu siiyey ururka haweenka, midna wuxuu siiyey ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed. Waa guriga immigration hadda ku ah ee ku yaal Maka Almukarama ku yaalla, Via Liberia kasoo jeedkeeda guriga ku yaalla wey, waa guriga shaqaalaha la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre iska lahaa, asaa ku wareejiyey.
Gurigiisa kalena Via Liberia marka toos loogu baxo ee buundada intaan la gaarin, buundada dekada aad intaan la gaarin, jidka kale ee hoobanaya markaad ka dhacdid waddada Via Mooska aad ku dhacdid ee dhankaa u leexatid ee aad fooradii Xaaji Dalfac xaggiisa aada aadid, waa ka dhinacan kaa qabanaya ee saaran ee dhismihii horaa halkaasuu ku yaalla asagana. Maxamed Siyaad Barre dalka markuu ka baxayay akoon bareebada ma lahayn oo asagoo lacag ku shubta ma lahayn, guri uu ka tegay oo dhisaana ma lahayn. Villa Soomaaliya deganaa guri dowladeed ahayd. Wuxuu kaloo deganaa xeradii Afisyooni, iyadana waxay ahayd guri dowle ahayd. Marka kuwaan hadda jooga ee baahida qaba, baahida qaba, Ilaahaa idinku dhaarshee, baahida qaba ee markii la doortaba ka bilaabaya waxay dhacaan ay boobaan ka bilaabaya ayaa hadlaya inta meel soo istaagaan. Marka 1da Luuliyo odagii xusuustiisa kuma jirin, dhulku intuu dhacayo sii jeediyo, baahida heeso sii jeedo. Maalinka dambe wiilaa wuxuu yidhi, "Aaba Xasan Sheekhow, he yaaya ninkii Farmaajo ahay saan u xusay ma ogta?" Asagoo yaa array bale tus, maxaa tiri? Farmaajo saan u xusay ma ogta aabbo? Yaa array weligay ma arkine, maxaa u xusay? Yaa array bal aan arkee, array aan arko, ma arkee? Haa aabbo, waa kanaa saanu ninku wax u xusi jiray. Wallaahi inaan layska yeelin, inaan layska yeelin. Yaa filinkaasaa loo shiday odagii, waxaa loo shiday filim meeshaan loo shiday, waa la yaaba. Waa maalintii 1da, maalintii 20-ka December waaye, 2020-kii, xafladdii loo dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markaasaa la tusay iyadoo lagu dhigaya garoonkii Stadium Conis lagu dhigayay oo ciidankii booliiska Soomaaliyeed fankoodii, qalaamrogodkii, carruurtii agoonta, baabuurtoodii, qalabkoodii, ciidankii oo labisan, dareeskooda qurxoon yahay, wax kale kaana isugu jirin, kaale araga. Markaasuu yiri odaygii, "Eebba ogo yaa sida Farmaajo inaan yeelo maahan, daawo kale ma leh." Xafladdaasna waxaa laga shaqeyhayay bil ka hor ayaa loo sheegay ciidamada. Intuu soo cararay 28-dii bishii Juun iyo wuxuu tagay wasaaradda gaashaandhigga. "Aryaada, may maqlaysi? Haa, 1da Luuliya waxaan rabaa inaan salaan saartaan rabaa, inaan salaan saartaan rabaa, he ciidanka la soo feeliya hala keeno." Ee madaxweyne, 1da Luuliya 2 beriyaa ka hartay. Caawa 29, berri waa 30, bishuu 30 ku dhamaataa, 1da bishana waa maalinta saddexaad waaye. Maxaa laga galaa? Yaa yeeli maayo, yeeli maayo. Ma Farmaajada ii jeceshihiin? Soo anigu madaxweyne idiimihi, soo madaxweynihin mihi. Hadda iyo ciidanka waxaan rabaa inaan salaan lasoo safaan rabaa. Sida wax lasoo jaafjaafayay oo dadka dhibtoodeen oo inta ku carar, inta ku carar ka dhacday, la rafaaday, muggi la rafaaday ee la yaabay. Allah karim, Allah karim, waa la yaabay, iska aamusa yaa.